Ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa walaac xoogan ka muujiyey xadhigyo isdaba joog oo ciidamada ammaanka Itoobiya ay kula kacayaan suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta tan iyo bishii Agoosto. Human Rights Watch waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah saxaafadda, isla markaasina la ilaaliyo xorriyadda hadalka. 3dii bishan Sebteembar, saddex shaqaale oo ka tirsanaa idaacad gaar loo leeyahay ayaa la xidhay, waxaana isla markiiba lagu amray idaacaddii ay ka shaqaynayeen in barnaamijkoodii hawada laga saaro. Sidoo kale, 13kii bishii sideedaad ee lasoo dhaafay, rag ku labisan dharka milatariga oo wejiyada qariyay ayaa afduubay tifaftiraha wargeys caan ah oo lagu magacaabay Yonis Samaare. Waxay goobjoogayaashii ka qaadeen teleefoonadoodii. Sidoo kale dadka waxay ku qasbeen inay guryahooda joogaan. 3dii bishii May, Faransiiska iyo 13 safaaradood oo kale ayaa soo saaray bayaan ay ku muujiyeen walaac ku saabsan cadaadiska sii kordhaya ee lagu hayo xorriyadda hadalka. Waxaanay dowladda Itoobiya ugu baaqeen inay suxufiyiinta la ilaaliyo, isla markaasina la dhowro xorriyadda hadalka. Bayaan ay si wada jira u soo saareen ayaa lagu yidhi: Itoobiya xorriyadda hadalka ayaa si weyn loo cadaadiyey, waxaana loogu baaqay dowladda inay ilaaliso saxaafadda. Ururka xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay ugu baaqeen warbaahinta Itoobiya inay door muhiima ku yeeshaan doorashooyinka soo socda si ay u helaan cadaalad, halkii ay ka biqi lahaayeen xadhig iyo cabsigelin. Ugu dambayntii, Human Rights Watch waxay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay si degdega uga jawaabto eedeymahaas, isla markaana ay sii dayso suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta ee lagu hayo xadhigga sharci darrada ah.